Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ka daafuray shir dib heshiisiin ah lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaana hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaala u dhexeeyeen sanooyinkii lasoo dhaafay. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, siyaasiyiin, waxgarad iyo nabadoono ka soo jeeda labada beelood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, Brofesor Maxamed Cadale, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Taliir Shaatax, waxayna ka hadleen muhiimadda isdhexgalka iyo nabadda bulshada ay u leeyihiin.
Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, dhibaatada ka dhacday degmo Cadale muddo badanna ka socotana inay soo afjarantay ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Anuu ku hadla magaca ururada bulshada rayidka, anuu kasoo jeeda deegaanka intaba, haddii Alla yidhaahdo waxaan garab taagnaa doonaa dadaalka uu wado madaxweynaha, dadaalka dadka ay wadaan dhaqankeena iyo qaraabadeena, waana ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sida la sheegaba inay arrintan ku dhammaato guul iyo nabad, dadkuna is ogolaadaan. Muhiimadda waxa waaye dadku inay is ogolaadaan waaye.
Ha la iska iloobo, meeshay joogto ha laga bilaabo. Haddii Eebba idinka leeyahay, dadku hadday isla degaan waxaa ka siyaada nolol, variety waxaa lagu yidhaha afka qalaad ama kala duwanaansho, waxay horumarisaa dhaqaalaha, nolosha, ilbaxnimada.
Waxaa iyana madasha ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta Cabdikariin Cali Nuur iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay in uu xoogga saari doono sidii loo dhammayn lahaa colaadda raagtay ee u dhexaysa labadani beelood.
Waxaad og tihiin goblo badanaan isugu nimiday oo dhibaatada ka taagan degmo Cadale ku saabsan, wakhtigii ay maaragtay gebagaboobayso Allah ayaa og. Waxaan u dadaalaynana waxay ahayd in dadkaasu nabadgelyo ay ku noolaadaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.